Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday dalab kaga yimid dhigiisa waddanka Kenya William Ruto. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya mucaaradkiisa ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin hor leh oo ka dhan ah damaca dowladda Itoobiya. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowladda Federaalka Soomaaliya oo soo saartay amaro hor leh oo la xiriira shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale kuwa kale ee caalamiga. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Duqeymo culus oo weli ka soconaya Marinka Gaza iyadoo waan waan ay ka soconayso gudaha waddanka Masar oo la doonayo in lagu joojiyo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Ayaan hawada idinka leenahay warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 5-ta bisha saddexaad ee Maarso ee sanadka 2024-ka. Subaxnimadana Mustaf Cabdi ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa toddobaadkan ee dalkiisa waxa uu martigeliyey shirka golaha deegaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu wadahadallo la isugu soo dhaweynayay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya uu ka bilaabo waddankaasi. Madaxdii ka qayb gashay shirkii ka dhacay Nairobi ayaana sidoo kale waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo xiisad colaadeed ee kala dhexeyso, taasi oo ka dhalatay heshiis beenaadka Somaliland uu uga saxiixday Itoobiya marinbadeed iyo sidoo kale saldhig ciidan. Qoraal laga soo saaray madaxtooyada waddanka Kenya kadib kulan dhex maray William Ruto iyo Abiy Axmed ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxda Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ay caddeeyeen siday uga go-an tahay aqoonsiga, ixtiraamka iyo sidoo kale ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed. Sidoo kale waxay diideen isbedelada aanan dastuuriga ahayn ee dowladaha iyo sidoo kale faragelinta hababka siyaasadeed ee gudaha ee dalalka Afrika ee danaha dibadda, iyadoona lagu xusin magaca Soomaaliya. Master Ruto waxa uu adeegsanayaa siyaasad u muuqata dhexdhexaadnimo si uu u qaboojiyo xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana uu si weyn isugu xil saaray sidii loo qaboojin lahaa xiisadan ka dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoona kala hadlay labada mas-uul ee Xasan Sheekh iyo Abiy in laga bilaabo isbuucan ay labadaba markaasi Addis Ababa iyo Muqdisho ay hoos u dhigaan hadaladooda fagaare ka hadalka oo midba midka kale uu kasoo horjeedo. Ilo diblomaasiyadeed waxay sheegeen in wargeyska The East Africa in qorshaha waddanka Kenya uu ahaa in ay si taxadar leh ay u hubiso xaqiiqda muranka ka dhashay, waxaana uu madaxweyne Ruto uu labada mas-uul uu ka dalbaday in ay xadidaan handadaadooda ficiladooda dhalin kara in markaasi inta xal la isugu soo dhowaanayo laga gaarayo in ay joojiyaan. Ilaha diblomaasiyadeed ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Ruto uu ka diiday in ay kulmaan Abiy ilaa Itoobiya ay ka laabanayso damaceeda dhul boobka, taasi Taasi beddelkeedana Madaxweyne Ruto waxa uu ka codsaday Xasan Sheekh inuu xadido hadallada kala fogeynta dhalin kara ee uu warbaahinta amaba sidoo kale madalaha caalamiga oo inta badan la isugu yimaado uu ka jeedinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu soo dhammaaday shirkii lixaad ee cimilada Qaramada Midoobey ee Nairobi waxa uu duulay magaalada Atlanta ee dalka Turkiga, halkaasi oo Abiy uu markaasi uu u duulay magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania, halkaasi uu heshiis is-afgarad ah oo dhinaca tamarta iyo ganacsiga uu kula saxiixday madaxweynaha waddankaasi. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu la kulmayaa cadaadis kaga imaanaya mucaaradka ku sugan deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabduqaadir Ibraahim.
Hogaamiyaha dib loo doortay ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan soo dhisay xukuumad ka kooban 21 wasiir. Siciid Deni ayaa dib isaga dhigay magacaabista ku-xigeenada iyo wasiiru duuliyaasha, kuwaasoo la sheegay in weli muran badan uu ka taagan yahay. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa xukuumadda uu soo dhisay madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dani markii uu ku jiray dagaalka siyaasadeed waxaa jiray xubno si weyn isu garab taagay. Mid ka mid ah waa Cabdi Faarax Siciid Juxa. Dani wuxuu mar kale Juxa ku soo celiyey kursiga wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Si la mid ah wasiirka caafimaadka ayuu mar kale ku soo celiyey Maxamuud Caydiid Dirir oo Siciid Deni dartiis dagaal ba'an u galay intii lagu guda jiray doorashada. Sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagneyd hoggaanka maamulka Puntland ayuu mar kale Siciid Deni kusoo daray golihiisa wasiirada. Intii ololaha doorashada lagu jiray ayaa waxaa soo baxday in qoyska reer Faroole la heshiiyaan Siciid Deni, taas oo hadda laga dhex akhristay dhismaha xukuumadda cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole waxaa laga dhigay wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada maamulka Puntland. Dhinaca kale aynu ka eegayno xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Siciid Cabdulaahi Deni waa reer ka dhistay maamulka la yidhaahdo Khaatumo State. Horey iyadoo ay dhaqanka Khaatumo u sheegeen inay toos uga baxeen maamulka Puntland oo aanay xildhibaanadoodii ay maamulkaasi ku lahaayeen soo xuli doonin, ayuu Siciid Deni isagu qortay 17kii xildhibaan ee beeshaasi ku lahayd baarlamaanka Puntland. Mar kale Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sii inkiray maamulka Khaatumo isaga oo soo magacaabay dhammaan wasiiradii reerkaasi ku lahaan jireen maamulka Puntland. Waxay ka dhigan tahay inuusan Siciid Deni weli laqin wax la yidhaahdo Khaatumo State. Dhinaca saddexaad ee xukuumadda Siciid Deni leedahay waa xubnaha heer federaal soo noqday haddana xukuumaddiisa qaybta ka ah. Juxa horey ayuu u haystay, haddana wuxuu soo qaatay Siciid Qorsheel oo uu ka dhigay wasiirka caafimaadka, Cabdulaahi Bilow oo isna ka dhigay wasiirka duulista hawada, iyo sidoo kale Daa'uud Bisinle oo isna ka dhigay wasiirka qorsheynta Puntland. Saddexdan xubnood ayaa dhammaantood horey wasiirro ugu soo noqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Galmudug iyo Hirshabelle ayaana sidaan oo kale waxay kal hore xubno ka yimid federaalka ka dhigeen wasiirro maamul goboleed. Xubnaha soo noqday heerka federaal ee hadda Siciid Deni uu ku soo daray golihiisa wasiirada ayaa ka sokow inay macno u yeelayaan golihiisa, waxay dhinaca kale leeyihiin diiwaan shaqo oo wanaagsan oo wax u tari karta maamulka Puntland. Keenistoodana waa mid mudan in lagu bogaadiyo Siciid Cabdulaahi Deni.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabduqaadir Ibraahim oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Waxaa isa soo taraya digniinaha laga bixinayo cawaaqibka uu deegaanka uu ku yeelan karo maraakiibta Ingiriiska laga leeyahay ee habeenkii Jimcaha ku quusay badda cas kadib weerarkii Xuutiyiinta waddanka Yemen. Taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaana xoojiyey digniinta dowladda Yemen ee caalamka uu aqoonsan yahay oo Sabtidii ka digaysa musiibada deegaanka amaba sidoo kale waxyeelada xagga deegaanka ah. Markabkan ayaana sidoo kale la sheegay in uu siday shixnad gaaraysa 41,000 oo tan oo isugu jira bacrimin iyo saliidda, taasi oo la sheegay in dhibaato weyn ay ku yeelan karto deegaanka. Wararka ayaana sheegay in markabka uu sahayda saliidda ee saaran uu kusii daynayo koonfurta badda cas, islamarkaana ay waxyeelo ba'an ay u geysan karto marinbiyoodka muhiimka ah ee kalluunka iyo dhirta ay quutaan iyo xitaa biyaha markaasi la cabo. Warbaahinta caalamiga oo soo xiganaysa badmaaxiyiin iyo dad bartay cilmiga baddu waxay sheegeen in tani ay sidoo kale ay saameyn ay ku yeelan doonto isu socodka maraakiibta iyo xeebaha ka durugsan goobta uu haatan uu markabka uu ku gudoomay. Khatartan markaasi kiimikada iyo walxaha sunta ah ee markabka saaran ayaana lagu sheegay mid aada u sarreyso, iyadoona Xuutiyiinta lagu eedeeyey in ay hortaagan yihiin wax ka qabashada saliidda qubanaysa. Khubarada ayaana ku waramaya in waxa markaasi ku daadanaysa biyahan ay kusii jiri doonaan badda cas oo ku teersan gobollo badan oo ka mid ah Soomaaliya, Haddii aanan la qaadin tallaabooyin lagu yaraynayo saameynta laguna nadiifinayo biyaha. Khubarada ayaa sheegay inay jiraan habab gaar ah oo caalami ah oo lagaga jawaabayo markii ay musiibadan ceynkani oo kale ah ay dhacdo, taasi oo ugu horeyso ka hortagga saliidda in ay gaarto xeebta. Markabka dhexe ee fadhiya gunta hoose ee badda ayaana la qiyaasayaa inaanu sii daynin inta badan saliidda saaran, waxaana markaasi ay tahay calaamad muujinaysa in weli ay jirto rajo lagu xakameyn karo musiibadan. Caqabadan ayaana sidoo kale taagan iyadoo Xuutiyiintu ay ka hor yimaadeen in shirkadda maraakiibta ah ee halkaasi ay tagaan si ay u kormeeraan goobaha uu markabku uu ku gadoomay si ay cillad amaba u cillad bixiso oo ay markaasi u jiito, balse Xuutiyiinta ayaa shuruud kaga dhigay in marka hore gargaarka bini'aadinimo markaasi loo ogolaado marinka Gaza. Toddobaadkii hore koox ka socotay dowladda waddanka Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaana awood u yeelatay inay kormeerto markabkaasi, maadaama ay Xuutiyiinta ay kula jiraan heshiis nabadeed. Xuutiyiinta ayaana weerarin kooxdaasi si aana u fashilmin heshiiska xabad joojinta ee labada dhinac. Kooxda kormeerka sameysay ayaana xilligaasi sheegtay inay qeyb ay ka ahaan doonaan sidii arrintani loo badbaadin lahaa. Markabka nooca xamuulka qaada Ingiriiska ayaana siday nooc saliidda, taasi oo halis ku noqon karta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markana waxay qaadaysaa tallaabooyin kale oo la xiriira hawada Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Bariir Xamed.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo halis ku ah xogta madaxweynaha iyo mas'uuliyiin kale oo gacanta u gelinaysa shirkad gaar loo leeyahay. Wasaaradda oo u muuqata mid aan ku baraarugsanayn halista tallaabadani ayaa qaaday 22-kii Febraayo ee sanadka 2024-ka, waxayna soo saartay warqad amar ah oo ku socota shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya, taasi oo si toos ah ugu socotay shirkadaha ka shaqeeya gudaha dalka iyo kuwa ka baxa magaalada caasimadda ee Muqdisho una baxa waddamada dibadda ah. Xogtaasi ayaa waxaa lagu shubayaa system ay leedahay shirkad lagu magacaabo Honlink oo ah shirkad gaar loo leeyahay oo leeyihiin dad Soomaaliyeed oo aan asalkooda la ogeyn waxa ay yihiin. Dadka xogtooda la gudbinayo markay dalka ka baxayaan lana sheegayo magaalada ay ku wajahan yihiin, tirada dadka la socda iyo waxa ay kala yihiin. Waxaa ku jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xubnaha golaha wasiirada, guddoonka baarlamaanka iyo madaxda kale ee qaranka. Sababta waxa uu markaan quseeya dhammaan shirkadaha duulimaadka ee ka shaqeeya garoonka Aadan Cadde oo keliya ma ahan mid quseeya magaalooyinka ama gobollada kale ee dalka. Waxa uu dhigayaa amarkan in dhammaan shirkadaha duulimaadka ay soo gudbiyaan xogta qofka ay qaadayaan ka hor inta aysan ka bixin garoonka Aadan Cadde. Waxaana lagu wareejinayaa shirkad gaar ah oo aan la ogeyn waxa ay tahay, laakiin u muuqata shirkad qandaraas la gashay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi. Arrintani oo ah mid amni oo aad u weyn ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo xurguf siyaasadeed ay ka dhexayso waddamada Soomaaliya iyo Itoobiya, sababtoo ah wax sahlan ma ahan in dad gaar ah ama shirkad gaar loo leeyahay loo gacan geliyo xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed ama xogta madaxweynihii qaranka, ra'iisul wasaarihii iyo madaxdii kale ee Soomaalida markay safrayaan, diyaaradda ay raacayaan, saacadda ay baxayaan iyo tirada dadka la socda. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in qof kasta oo dalka ka baxaya ama gudaha dalka u safraya oo tigidh loo jarayo in loo baahan yahay inuu bixiyo lacag $9 ah, taasi oo sidoo kale ah culeys dhaqaale oo xoog leh, maadaama ay hore jirtay dhaqaale badan oo la saaray tigidhada oo dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn ku ahayd. Si kastaba, waa laba arrin oo culus. Mar waa arrin dhaqaale oo dadka Soomaaliyeed oo dhan saameyn doonto, marka labaadna waa arrin amni oo xogtii muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu wareejinayo shirkad gaar loo leeyahay ama loo gacan gelinayo sidoo kale xogtii madaxda qaranka iyo safaroodii oo ay shirkad gaar ogaato.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, Yuhuudda ayaa weli duqeymo culus waxay ka wadaa marinka Gaza. Dhinaca kalena waanwaan iyo wadahadallo ayaa waxa ay ka bilowdeen waddanka Masar, taasi oo la doonayo in lagu joojiyo sidoo kalena lagu soo afjaro xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Bariga Dhexe, iyadoona dowladaha reer galbeedka qaarkood markan ay u muuqdaan kuwa xoogga saarayo sidii arrintani loo qaboojin lahaa. Waddanka Masar ayaana sidoo kale wadahadallo ay ka soconayaan. Kooxda Xamaas ayaa iyagana dalabyo cusub oo hordhigay, waxaana ay dalbanayaan in ugu horreyn xabajoojintan ay noqoto mid dhaqan gasho, halka Yuhuudduna ay doonayso dad laga haysto oo laga afduubtay in loo sii daayo si ay arrintani u dhaqan gasho. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.